Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, madaxda gobolka, madaxda jaamacadda iyo maamulka, ardayda, macallimiinta, waalidiinta ay ardaydoodu qalinjabinayaan. Marka hore waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu maanta isugu nimi inaynu u hambaliyeyno oo aynu u ducayno ardayda qalinjabinaysa oo aynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay cilmigiinna ha ka dhigo mid naftiinna iyo qoyskiinna iyo qaranka iyo diinta iyo adduunkaba anfaca. Laba erey baan doonayaa inaan ku daro oo ah ardayda qalinjabinaysa marka horta inay ogaadaan tacliinta inaanay dhammaanine marxalad ay ka gudbeen oo maalin walba ay marxalad cusub gelayaan. Ta labaad waxa weeye aqoontu inay qofku markuu barto aqoontu inay u yeesho dabeecado ka wanaagsan qofka aan fursad u helin inuu wax barto. Aqoontu qofka waa inay u yeesho asluub, waa inay ka dhigto qof basiida oo aan isfaanin oo aan dadka iska weyneynin, waa inay cibaadada iyo alla ka cabsiga ay u dhoweyso, waa inay ka dhigto qof curin leh oo han leh oo hankiisu sarreeyo. Shaqada qof waliba intii Ilaahay u qoray wuu helayaa, laakiin waxaa muhiima in aad niyaddaada geliso in aad adigu shaqo abuurto oo mustaqbalka aad ku hamido in adiga laguu shaqeeyo. Inkasta oo aynu leenahay wasaaradda shaqogelinta oo aynu leenahay oo dowladdu ay u samaysay qorshe dhallinyarada shaqo loogu abuurayo oo shaqo qaran la sameeyey, haddana weligeed baa adduunyada waxa soo jiri jiray baahida iyo haynta waxa badan baahida. Laakiin qof kasta oo dadaala oo han yeesho oo curin la yimaada wuu guulaysanayaa. Waxaa kaloo doonayaa inaan intaa ku daro, horta nasiib baa leeyihiinoo shaqa alxamdulilaahi waynu heli doonaa insha Allahu, laakiin annagu generationkayagii Burcaa kaga baxdeen maanta jaamacad. Waa laga yaabaa inaad adigoo Burco ku dhashay oo dugs oo malcaamad ku dhigtay oo iskuul kaga baxay inaad jaamacad kaga baxdood master ku qaadatay. Laakiin anigu markaa yaraa iskuulka farsamada gacantaan doonayay inaan dhigto, wixii aan doonayay inaan barto farsamada gacanta Hargeysa waan ka waayay, ta Burcana waan ka waayay. Dabeetana waxay igu kaliftay anoo dugsi sare ka baxay oo weligay aan arag inaan Muqdisho koonfur u dhaafo oo aan 30 kilomitir koonfur u dhaafo oo aanan cidna ka garanayn, cid ihagaysa aanu jirin, taleefon mobile oo aabbahay aan kula hadlay iyo hooyadii aan lacag ii soo dira aanu jirin. Marka fursad waxaynu u helnay horta alxamdulilaahi waynaynu nidhaahno. Jaamacaddii markaanu dhiganaynana dee Burco halkan sanad walba laba jeer baan dhaafi jiray. Markaan dhaafayo dalxiis maan ahayne, marna jaamacaddii baan ku socday, marna fasaxaan iman jiray. Dugsigii sare ilaa jaamacadaan dhiganayay 7 sannadood baan dariiqa marna saa u hayay, marna sidaa. Marka horta alxamdulilah aynu idhaahno waddankeenna in aynu ka helnay waxbarasho, shaqana aynu ka helayno. Waxa aynu doonanaayoo kale dee Burco maanta imise jaamacadood baa ku yaalla? Wax markaad intaad haysata alxamdulilah tiraa baynu in kalena helinaa. Waxaan ku darayaa intaa in jaamacadaheennu, jaamacadda Burco waxaan ku ammaanayaa inay cilmigii hoos u daadejiyeenoo nolosha dadkeenna. Sanadkii hore markii la qalinjabinayeyna cilmi baadhis xoolaha ku saabsan bay wadeen. Iminkana guddoomiyuhu wuxuu inoo sheegay abaaraha in ay sidii aynu u maamuli lahayn, in biyo dhaamis iyo dabdamis uun aynaan sanad walba u wadi lahayn ee wax ina anfaca oo aynu kaga maarana aynu helo. Waxaa maanta lasoo dhagax dhigay 10kii fasal ee guddoomiyuhu sheegay. Wasaaradda waxbarashada iyo komishanka tacliinta sarena way ka qayb qaadanayaan kordhinta fasallada iyo waxyaabaha baahida jaamacadda. Waxaa kaloo aanu doonaynaa inaanu maayarkuna Ilaahay khayr ha siiya waa kii ballan qaadaye dhulkaa jaamacadda sidii loogu bannayn lahaa ee dadkeennaa degan Dhulkaa ka aynuu siin lahayn ee ay jaamacaddu u heli lahayd dhul ku filan. Waxaan ku soo koobayaa wasaaradda waxbarashadu iyo tacliinta sare oo iskaashanayaan oo inagoo fulinayna siyaasadaha qaranka iyo hoggaaminta madaxweynaha in aanu samaynay waaxyo ka shaqeeya waxbarashada baahiyaha gaarka ah ee ardayda maqalka xadidan ama araggoodu xadidan yahay. Iskuulkii maamuluhu sheegayena aanu qayb ka qaadanay, wasaaradduna ay ku dartay miisaaniyadda in kab la siiyo. Wax baahiyaha gaarka ah, dad badan baa baahi qaba. Waxaa ka mida miyiga oo aynu ognahay oo boodhanno boodhannada ka samaysan ay wasaaraddu taageerto, hablaha oo ay deeq waxbarasho u raadiso. Waxaa ka mid ah dadka danyartay deeq waxbarasho u raadiso iyo farsamada gacanta. Waxaan ku soo koobayaa inaynu gaadhnay inagoo waxbarashada fidinteeda ka shaqaynaynaa oo ay ka mid tahay afarta himilo ee waxbarashada higsanayso, oo ta koowaad ay tahay fidinta waxbarashada, ta labaadna ay tahay tayeynta. Tayeyntii inaynu bilownay oo jaamacadaheenna iyo iskuulladeennaba meelaha laga qiimeeyo intaynu qiimayno mid walba aynu dhibca siinayno oo aynu dabeetana derajada tayada halkuu kaga jiro aynu soo saarayno, oo sida adduunyada kale aynu nidhaahno 10-ka jaamacadood ee Somaliland u wanaagsan oo la yaqaano, 10-ka iskuul ee ugu wanaagsanna la yaqaano, oo aan iskuulun loo aqoonine. Imika sanadkan waxaan filaya inaa arkayseen oo la soo saaray degmooyinkii Sheekh iyo Baki ay ugu horreeyeen waxbarashada dugsigii sare iyo kii dhexaba. Iskuullada waxaa la soo saaray top 10-kii u sarreeyey. Markaa tayayntiina waynu ka shaqaynaynaa, laakiin fidintuna waa muhiim oo meelaha jira aan waxbarashaba haysan.